Guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa maanta waxa ay kulan wadatashi iyo wacyigelin isugu jira la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Kulankani oo ahaa mid ay wejiyo badan isku arkeen waxaa ka soo qayb galay danayaasha siyaasadda Puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ee ku dhaqan magaalada Boosaaso. Ugu horreyn waxaa shirkani daahfuray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cabdulaahi Ciro, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay guddiga kala shaqeeyaan sida ay Puntland u gaari lahayd doorashooyinka ku dhaca hanaanka axsaabta siyaasadda. Sidoo kale waxaa iyana madashaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland Cabdiraxmaan Diiriye Samatar iyo xogayaha guddigaasi Liibaan Saalax Maxamuud, waxayna faahfaahin ka bixiyeen shaqooyinka guddiga uu qabto iyo hanaanka loo xuli doono xisbiyada siyaasadda Puntland.
Ka guddi ahaan annagu waxaanu nahay, sida hadalka markii horeba loo sheegay, guddi kumeel gaara. Teeram yar baanu la leenahay. Teeramkaas inta aanu qaban karno inaanu sharaxno ummaddana gaarsiino keliya baanu leenahay. Waxaanu leenahay inaanu samayno wacyigelin, dadkii loo wacyigeliyo waxaani waxa ay tahay, doorka laga rabo ummadda, doorkeeda waa wacyigelin oo halkaas qodobkaasi.
Tilaabada labaad waxay noqonaysaa inaan hubinno daneeyaasha siyaasadda Puntland ee isdiiwaan geliya si aan u hubinno inay buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa ururada siyaasadda Puntland ee sharcigu u jideeyey. Labo, tilaabada saddexaad waxay noqonaysaa inaan siino shahaadooyinka noqoshada ururada siyaasadda Puntland. Saddexdaa tilaabo marka ay hirgalaan, saaxadda siyaasadda Puntland si weyn ayay isu beddeli doontaa, waxaana loo gudbi doonaa insha Allah wejiga labaad oo ah in loo tabaabushaysto qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland si ay halkaa uga soo baxaan saddexdii xisbi qaran ee Puntland ee ku loolami lahaa doorashada baarlamanka iyo madaxtooyada.
Dhankooda waxa ayna aragtiyo kala duwan ka dhiibtay kulankani, islamarkaasina soo jeediyey talooyin wax ku ool ah qaar ka mid ah bulshadii kala duwaneyd ee madashani ka qayb gashay.
Saddexda xisbi haddii aan xisbi kale soo raacin, Ilaahay baan idinku dhaariyey, intaad iyaga maxaan ku rahda xisbiye ka dhigtaan kaga dhabeeya oo cid kale iyo shaqo kale oo ka socotaa Puntland ayay jirin.
Shacabku uma bisla waxaan. Haddaana u bislayna innaga horta waxaan laynaga rabaa, haddaan ururada maxalliga nahay ama dowlad nahay ama aynu hay'adaha caalamka nahay, inaynu dadka u sheegno waajibaadkooda. Civic registration, civic awareness, labadaas in dadka loo badiyo intaan la gaadhin waqtiga.
Guud ahaan kulankan ayaa ahaa mid looga arrisanayay sidii ay Puntland u gaari lahayd doorashooyin hal qof iyo hal coda. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, magaala ganacsiyeedka Boosaaso.